Saddexdii cishee lasoo dhaafay waxaa magaalada Boorama ka socday xuska dabaaldega 100 jirka degmada Boorama, taasi oo muddada uu socday lagu soo bandhigayay isbeddelka horumarineed ee degmada Boorama 100kaasi sano ka hana qaaday dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhismayaasha, ciyaaraha, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo dhandhaqanba. Munaasibada xidhitaanka xuskani ayaa waxaa habeennimadii xalay kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, caafimaadka, ganacsiga, agaasimo waaxeedyo, duqa degmada Boorama, mas-uuliyiin hore usoo noqday, gudoomiyayaasha degmada Boorama, hogaan dhaqameed, awaaniin, fanaaniin, dhalinyaro tiro badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa bilowgii hadalka furay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo Cabdilaahi Xuseen Caateey oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha xafladani.
Waxaan doonayaa un inaan idinku soo dhoweeyo xafladdani aynu caawa soo gebagabaynayno, oo runtii ahayd xafladda aad ka arkaysaan halka sawirkaa ka muuqda ee boorka la daabacay. Waxyaabo badan buu ka turjumayaa taariikhihii degmadu soo martay, dadkii qiimaha lahaa ee martida inoo ahaa, dadkii soo booqday, reasonskii ay ku timiday in la mataaneeyo Henley iyo Boorama.
Nin odaya wuxuuna weydiiyey markii aanu martida aanu samaynaynay lahayn qofkani barnaamijkaama ku habboon yahay, wuxuuna weydiiyey: "Maxaad ku darsanaysiin 100kaa sanno?" buu naga yidhi. Jawaabteedii maantaan haynaa oo barnaamijkii u dambeeyaan ku jirno. Waxaan leenahay 100kaa sanno waxaan ku darsanaynaa tiimkaygii qabanqabayaashu inaan isku kiin keennay, aan maantana xusnay barnaamijka.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin hore usoo noqday guddoomiyayaasha degmadani Boorama oo sharaxay waxyaabihii kala duwanaa ee ay uga soo joogeen taariikhda Boorama muddo xiloodkoodii. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay boqorka beelaha Gabooye iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Xuseen Jaamac, waxayna tilmaameen.
Wax badan ayaan ka faa'iiday oon hore aanan uga oqoon magaaladan Boorame ama gobolkan Awdal ee maanta xafladdan caawa lagu soo gabagabeynaya halkan. Waxaa u suurtogeliyey in maanta xafladdan halkan lagu qabto waa midnimada ka muuqata reer Boorame.
Waxaan dareensanahay in farxadda caawa aynu halkan kala noqonaynaa ee saddexda cisho la soo waday ee ay mahaddeeda leeyihiin intii ka qayb qaadatay inay noqon doonto tusaale sidii tusaalayaashii hore laynagaga daydo, noqotana mid hirgasha magaaladan iyo aqoontan iyo qarankan Somalilandna u noqoto waxay ku faanto guusha halkan ka dhacday.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qaban qaabisay xafladda 100 guurada degmadani Boorama.
Anuu saddex shay baan u arkayey sanad muxuu ahaa 100 jirsiga magaalada Boorama iyo xafladaha la qabanaya inay noo taraan. Waa ka koowaad oo ah inaynu fahamno in taariikhdii aynu soo marnay aynu u isticmaalno in mustaqbalkeenna soo socda aynu ku wanaajinno oo aynu ku odorosno sidaynu u ekaanayno 100ka sanee soo socda. Ka labaadna wuxuu ahaa inaynu u aragno isbeddelka magaalada Boorama ku dhacaya inuu yahay isbeddel ay tahay mas-uuliyad bulsho oo saaran qof walba, ama ha noqdo aqoon-yahan ama ha noqdo maamul dowladeed. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa magaalo walba adduunka waxay ku faantaa sifooyin iyo tilmaamo u gaara. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii arrintaa u dhabar adeegtay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa isaguna u mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay xafladani.
Horumarka waxa u asaasa waxbarashada. Waan ogahay isbeddelkiina, waayo waxa weeyaan adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa halkeed joogtay daraad, maanta xaggeed joogtaa, beri xaggeed qorshaynaysaa inaad gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta isxilqaantay ee ka fikirtay inay taariikhda waddanka iyo magaalada ay weynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon ammaanayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu sheegay in horumarka magaalooyinku ay xawli ku socdaan.
Markaad magaalooyinkeenna ka eegto ee aynu boqolyo wax la mida ku abtirsanayno, kuwaynu hiigsanaynaa ee aynu doonayno halka ay taagan yihiin inaynu gaadhnaa kumannaan sanay soo jireen.
Waxaad mooddaa inaynu xawli ku soconno, xawli aan loo fadhin oon cidina filahayn inaynu ku soconno. Xadaaraddaa dhaqankana Boorama way leedahay. Waa run, magaalooyin badan bay soo barakiciso, ay soo urursoy, halkan keentay, laakiin reer Boorama waxaa laga rabaa maamulka Boorama iyo ciddii kolba xilka haysa inay ku ilaaliyaan magaalooyinka kalena halkaasi yaanay naga tafiirgoynin, oo ay muxuu ahaay halkooga ku hayaan ay ku gacan siiyaan baa looga baahan yahay.
Gebagabadii ayaa waxaa xafladani shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maayiradii soo maray degmadani Boorama iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay qabsoomidda xafladda 100 jirka degmadani Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.